Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Casaan oo xukuumadda Somaliland waxa ugu baaqay in xal laga gaaro beelaha walaalaha ee diriirtu ku dhex martay deegaano ka tirsan deegaanka Ceel Afweyn ee Somaliland. Shaakir Cabdi Axmed, wariyaha RTN ee Burco, ayaa warbixinta warkaasi Burco ka soo diray.
Ugaas Cabdiraxmaan Xasan oo ka mid ah ugaasyada Somaliland oo telefishinka RTN waraysi gaara ku siinayay gudaha magaalada Burco ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in si deg dega wax looga qabto labada beelood ee walaalaha shaqaaqadu ku dhex mareen deegaanada Ceel Afweyn. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Alxamdulilah, asalaatu wasalaam calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Haddii aan kelmad ka idhaahdo mashaqada foosha xun ee ka soo noqnoqotay bariga gobolka Sanaag iyo deegaanada waxa weeyaan Ceel Afweyn, dhacdadaasi oo ah dhacdo naxdin badan ku haysa shacbiga Somaliland, waxaan leeyahay baaq uma baahna, laakiin bal horta maanta waxaan shacbiga Somaliland leeyahay bal aanu ducayno Ilaahay inuu beerkooda barcad isu mariyo. Ducada ha lagu hurgufo dadka deegaankaasi ee sida foosha xun arxandarrada ah isu xasuuqaya ee waxa weeyaan isugu naar mutay. Bal dadka marka hore waxaan leeyahay hala gaadhsiiyo duco ballaadhan oo masaajidada iyo dadka waxa weeyaan Ilaahay cilaaqaad kale leh dadkaasi ha u duceeyaan Ilaahay inuu beerkooda barcad isu mariyo. Fariinta labaadna waxaan gaadhsiinayaa waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda. Waxaan leeyahay laba nin haddii loo kala taag waayo oo ay isku soo noqnoqdaan, dee raggii hore geed qodaxle, geed quraanjale ayay ka soo laalaadin jireen. Marka waxaan leeyahay labadaa beelood ee waxa weeyaan mar walba laysu xilqaamayo in la dhexdhexaadiyo, la heshiisiyo, mar walba heshiisku dhex marayo iyo beelahaasi waxa weeyaan fulinla axdiga iyo wacdiga iyo waxa weeyaan heshiisyada ay qaadanayaan fulinla mar walba mashaqadu dhex taallo. Waxa aan leeyahay waa in gacan bira ay dowladdu wax kaga qabato. Dadka deegaankana waxaan leeyahay ee mashaqada iyo colaadda foosha xun leh ay dhex taallana Ilaahay ka cabsado, aakhiradiina u tudha oo dhiigga iyo foolxumada iyo naxdinta ummadda u haysaan iska dayo. Ilaahay ka cabsada, dad walaalo ah oo inan iyo abtigiiah ayaa tihiin. Ilaahay ka cabsada oo aakhiradiina u tudha oo waxa weeyaan sifada maanta ah wax allaale wax maanta idin dhex yaallo oo riisana oo aad isku dhiiggiina u daadisaan meesha ma taallo. Wax idin dhex yaallaa ma jiraan, waxaa kala haysataan ma jiraan. Inan iyo abtigiiyo dad walaala ah ayaa tihiin, dad muslima ayaa tihiin. Ilaahay ka cabsada oo dilka iyo foolxumada joojiya oo waxa weeyaan xaqdarrada dadka lagu gumaadayo iyo dhiigga la daadinayo foosha xun leh la joojiyo ayaan iyagana gaadhsiinayaa. Laakiin xukuumadda waxaan leeyahay, maadaama ay dhacdadani afar iyo shan jeer iyo lix jeerba ka soo noqnoqotay deegaanka, waxay soo wadataa waa foolxumun bay soo wadataaye, dowladdu waa inay arrintaasi sidii ay xal buuxa uga gaari lahayd waa inay taladeeda gasho.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, gudaha magaalada Burco.